Maanta waxaas ahay fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha labada gole isugu yeeray, kuna saabsanaa qaladkii shalay ka dhacay dowladda Etoobiya. Anigu ma dhihi kara heshiis waaye, waa qalad ka dhacay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya heshiis ma ayna gelin shaksi kaligiisna. Dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay qodobkiisa koowaad, qof kaligii qarannimo ma sheegan karo. Muuse Biixi heshiisaan la galnay, macnaha waxay lamid tahay canugaan dhalanin ayaan heshiis la galnay. Muuse Biixi heshiis iyo dal uu idiin siin kara male. Diris wanaageennii iyo muxuu ahaay fikirkii hore oo naga baxay ayaa dib noogu soo celiseen. Abiy Axmed waxaan leeyahay, Abiyow, candhuuftaada dib u laq, dalka Soomaaliya riyana kuma helaysid, iska dhaaf wax kale, laakiin waxaad abuuri kartaa cunfi ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ayaad abuuri kartaa. Taas waxa aan leeyahay waxaa weeye, Abiy Axmed waxa aan leeyahay waxaa waaye, waxaa tahay nin ra-iisul wasaaraha dalka ah, waxaa tahay ninkii wanaajin lahaa xiriirkii foosha xumaaya taariikhiga ahaa ee ka dhexayn jiray Soomaaliya iyo Etoobiya, ninkii hagaajin lahay baa tahay. Laakiin inaad hadda maanta aad baasiinku sii dhibqiso oo aad Soomaaliya oo iska ilowday wixii soo dhex maray awowyaalkeen soo iska ilowday, aday awowyaalka maba waxbana ma soo dhex marin, Oromaa tahay, nin Soomaaliya bo halkan joogayaa tahay, laakiin Itoobiyada weyn oo kale ayayna soo dhex mareen cunfi iyo dhibaato. Tii aad maanta aad sii walaaqaysaa adigoo lagaa rabay inaad baaniso arrintaas ayda. Taas waxaan leeyahay kuma sii fogaanayo, heshiis aad gashay ma laha, laakiin waxaad meel ugu dhacday qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2625, inayna dowlad dowlad kale handadi karin, dalkeedana ay qaadan karin ayaad meel ugu dhacday. Kolley Soomaaliya muxuu ahay aqoon-yahaniinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo adiga iyo sharciga caalamiga waxaad kala heshiin ayaad leedahay. Intaasaan aan Abiy Axmed u daynaa. Waxaa kale oo aan rabaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa maqalnay xukuumadda khaasata inay ambasadorkii xagga noo fadhiyay aad u yeerteen. Mar haddaad u yeerteen, kana wuu iska baxayaa, laakiin midda aan rabnaa waxaa weye no NF arrintaas muxuu ahaa daadaansiga ah waa in la geeyaa Qaramada Midoobay, waa in la geeyaa urur goboleedyada aan ka tirsanahay, IGAD iyo African Union, in la geeyaa oo laga ashkateeyaa iskudayga noocaase oo muxuu ahaa fashilkaaba hadda ku dhammaanayo kuna dhammaaday oon u jeedno. Waxaa kale oo aan rabnaa in Muuse Biixi lasoo qabto, waa dembiile, in lasoo qabto oo lasoo xiro. Waa tan keliya ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku daawoobi karto. Hadduu Etoobiya joogana, Etoobiya waa inay noo soo qabataa oo inoo soo gacan gelisaa. Haddii uu joogo muxuu ahay Soomaaliya gudaheedana, annaga waa inaan raadsanaa oo awooddii aan ku soo qaban lahayn aan haysana. Afartii xaboo ciidankeeda isku faani jiray Sool iyo Sanaagaa ka kala daaday, waad ogtihiin, Khaatumaa ka kala daadaysay. Maanta hal hurin haddii loo diro Muuse gacantaa lagu soo dhigi karaa. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay waa inaad tilaabo cad ka qaadaan Muuse iyo muxuu ahaa iyo kuwa muxuu ahay shirqoolladaas maleegaya, waa inaad tilaabo ka qaadaan oo aadna hadal bise oodna ugu simin. Runtii anigu waxa kale oo aan dhihi karaa ma laha. Heshiis meeshaas ay Etoobiya gasha kuma jira, mana ku celinayo, hadda ku celin maayo. Abiy Axmedow, dib u fikir, intaasaan leeyahay.